Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, kusoo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Faadumo. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin insha Allah. Maanta waxaan hablo idinla wadaagayaa laba arrimood oo idinka caawinaya waqtiyada culayska ah, waqtiyada adag ee nolosha, inaad si yar oo fudud oo xikmad leh uga gudubtaan. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan dikriga Ilaahay. Waxaa layna faray mar kasta oo culays nolosha inagu yimaado inaanu cararno sabirka iyo salaada, sababta oo ah qofku waqtigaasi waa waqti uu ugu baahi badan yahay in qalbiga loo dejiyo, in la dareensiiyo rajo marxaladan inuu ka gudbayo, in loo dareensiiyo dhawaansho iyo in loo dhow yahay qofkan uu la garab taagan yahay. Cidda intaa laga helana waxa ugu weyn Allihiina abuuray. Saas darteed caadayso mar kasta oo waqti adag uu kugu yimaado inaad Ilaahay xaggiisa u cararto, dikrigana aad iyo aad iyo aad iyo aad u badsato. Inaad habeenkii soo kacdo, laba ragcadood, afar ragcadood waxaad salaad ka tukan karto aad tukato qiyaam leylka, sijaayadda aad ku fadhiisato, tusbaxa soo qaadato, tasbiixsato, istikfaarta iyo saliga nabiga weliba aad baan kugula talinayaa aad laasimto oo afkaaga aanan marnaba ka bixin. Sidaa aad ku gaadho waxa weeyaan cadeed soo baxa ama salaada subax. Wixii intaa ka dambeeya maalintaadu siday u dhammaystiran tahay, qalbigaaga fursad ha u siinin inuu isku mashquuliyo mushkiladda ku haysata iyo waayaha ku haysta. Wixii aad ka qaban karto jismi ahaan yacni kaaga baahan qabo, laakiin qalbigaagu mar walba Alla ha u yeedho, dikrigaaga ha kala joojin, carabkaaga waqti aad hurdo iyo waqti xaajo adag oo aan carabkaagu awoodeynin dikriga Ilaahay aad ku jirta maahayna. Inta kale haddaad shaqaynayso, haddaad socoto, haddaad baabuur wado, haddaad waa inaad dikriga aad iyo aad u badsato. Ilaahayna subxaana watacaala dikrigaas ayuu arrimaha kuugu furfurayaa. Waxaad dareemi marka ugu horeysa in qalbigaagu xasilo, in mushkuladu si walbo ay u weyn tahay ay noqonayso midaan qalbigaaga ciriiri badan ku haynin. Kadibna Ilaahay wuxuu ku tusi doonaa farajkii oo albaabada kuu ballaqday oo aad sidaa waxa weeye marxaladda uga baxday. Markaa fadlan dikriga Ilaahay aad ugu dadaal, salaadaha ilaali, waxaan ka ahayn dikriga Ilaahay carabkaaga ka ilaali, waqtigaaga inta ugu badan geli inaad Alleh u yeedhato, inaad Alle u heshato, inaad Alle tiraahdo qalbigaygu aduu Alle kuu baahan yahay, xaggiisa u heshado. Ilaahay idankiis qofka intaa qodobkaasi weeleeya oo digriga aad ugu dhago waqtiyada adag, 99% Ilaahay waa u fududaynayaa, waana ka baxayaa culayskaana. Ilaahay fudayd iyo faraj iyo farxad buu ugu bedelaya. Qodobka labaad aan kugula talinay gabadhay waxa weeye aamusnaanta. Waqtiyada adag aamusnaanta laasim. Haddaad rabto waqtigaasi inuu dhammaado kuguna soo noqon, markaad xasuusatana wax qoomama ah aanu kaala hadhin, yacni aanad kala hadhin oo aanu kaala tegin, fadlan aamuska ku dadaal. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira dad maanta noloshaada ku jira, ama saaxiib ha noqdaan ama ehel ha noqdaan, oo waayuhu maanta isku dhawaansho idinku hayo, laakiin berita ka maalin dadkaasi waxaa laga yaabaa inaad quraba isku noqon kartaan. Nolosha iyo sabanka iyo dadku way isbedelayaan mar walba. Waxaa laga yaabaa qof maanta dacfigaaga oo dhan aad u tustay waqtiyada adag, weliba qofku wuu iska waxa weeyaan aad buu u nugul yahay, aad albaabada u furtay, u calaacashay, waayaha uga warantay, wax kastoo qalbigaaga ku jira aad u sheegtay, maanta saaxiib kuu ah ama maanta waxa weeyaan kuu dhow, hadalkii waxa weeyaan maalintaasi uu isla macaanaa, berita ka maalin marxaladii markaad ka gudubto ee aad waayo cusub gasho oo aad nolol cusub gasho, qofkaas inuu waqtigoodii ka dhiga quraba, kadibna waqtigii aad ka gudubtay wixii aad kala hadhay uu noqdo gabadhaas ama hiblaayadaas oo hadhow tolyo noqota mid kuu isticmaasha wixii ay waqtigaasi ka haysay. Waana xanuun waqti tegay dhib badnaa aad ka gudubtay oo weli ku daba socda, ma wanaagsana. Saas darteed fadlan isku day.
Culaysyada ku haysta iyo waayaha ku haysta inaad Allaah oo keliya uga waranto. Ma sheegin qof muhiima noloshaada oo qalbigaagu siduu naftaada ugu weyn tahay qalbigaaga, isagana qalbigiisa naftaada ugu weyn tahay, oo inta aad nooshahay uu nool yahay wax kastoo adiga ku khusaya wixiisa ay tahay, hooyada, aabaha, walaalka, ma sheegin. Laakiin dadka intaa kasoo hadha, fadlan waqtiyadan adag aamusnaan ku salaan. Qof kaste oo waxa weeyaan ku qaabila oo waayahaad maanta marayso wax ka og, dhoolla cadayn inaad khayr ka filanayso arrintan iyo inaad ka gudbayso. Intaa waxaan ahayn waxa weeyaan iska ilaali, iska ilaali. Hadhowtoole waxay noqonaysaa inay taxano dhibaato kasta taxano kugu noqoto, kugu dheeraato, waxa weeyaan soo noqnoqoto. Marka si aad marxaladan uga gudubto qoomamo la'aan, culays la'aan, fadlan aamusnaanta ku dadaal. Haddaad u baahan tahay inaad hadasho, waxa qalbigaaga ku jira aad ka waranto, waana waqtiga ugu badan oo qofku uu jecel yahay inuu hadlo oo uu waxa weeyaan culeysyada uu dareemayo, dareemada uu qabo ka hadlo. Allah la hadal, Allah la hadal. Xilligay kugu soo dhacdo, qiblada u jeestiso, oy, Ilaahayow saasaa jirta, Ilaahow saasaan dareemayaa, Ilaahow ereyadaasaa i dhibaya, Ilaahow arrintaasaa i dhibaysa, Ilaahow arrintani saasay igu haysa, Ilaahow arrintan uga sheekeya. Wallaahi sharaf buu Allah kugu siinayaa, darajaad ku helaysaa, sirtaadi waa maxfuuda intaad nooshahay oo dhan. Waxaad dareemi doontaa qalbigaagu nafisay oo wuxuu irtaaxay. Laakiin basharka maya, aamusnaan iyo dhoolla cadayn iyo rajo wanaagsan, xataa haddaanad arrinka rajo ka qabin, xataa culayska ku haysta haddaanu rajo lahayn, fadlan dadka hortooda, basharka hortooda muuji rajo, dhoolla cadee. Ilaahay waxa weyn inaad khayr ka filanayso sheeg. Dad badan oo waxaa jira xataa haddayna berita ka maalin waxa waan ku isticmaalin marxaladaha aad maanta marayso xogtooda, xataa dad waxaa jira baasaysiga iskaga dhashay. Adiga oo qalbigaagii daalan yahay, laga yaabo inuu buuxo, in markuu ku arkaba uu balaayo kuu sheego, rajo la'aan kuu sheego, waxaad ka naxayso kuu sheego. Saas darteed waxaasoo dhan waxaa difaac kaaga aamusnaanta. In la dareemo inaad dhagax tahay, xadiid tahay, xataa xadiid ahow dadka hortooda xadiid, laakiin runta naftaada adaa og. Alla hortiisana basharka miskiinka ee daciifka ah ee waayuhu dhibayaan ku sheego oo ku dareen, Allana waa ku ogyahay waana ku arkaa. Marka fadlan hablo, fadlan aamuska ha lagu dadaalo. Saaxiib, walaal, ehel, intaba dad badan oo isbedeli doonaa jira nolosha. Dadku siday maanta kugu xeeran yihiin kuguma xeernaan doonaan. Marka waayahaaga khaaska ah adiga iyo Allaha idinka dhexeeyo. Dadka intii og ee wanaag iyo samaan ha ku ogaato, wixii kale afkaaga hayso. Haddaad afkaaga hayso to qoomamin maysid. Marxaladan markay dhammaatana waxaan ka ahayn duruus iyo waqti aad soo martayna kugu noqon mayso. Marka labada arrimood gabdho muweeleeya, ku dadaala. Runtii ani waan soo maray, waanan arkoose shakhsiyana baanu tajribeeyey. Idinkana cid kasta oo maraysa noloshana macaan weligeed laguma jirayo. Qof kastoo maanta wanaageyga haya, berri waxaa laga yaabaa xumaanteeda iyo culayskeeda inuu la kulmo. Qof kasta oo maanta culayskeeda iyo adeegeeda hayana, hadal la'aan hadduuna dhiman, fudaydkeeda iyo macaan ku helaya. Markaa weeleeya insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.